Haddaynu isla fahnay qodobka ah Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan, dani ma ugu jirtaa Somaliland? Waxaynu uga gudbaynaa maxaa laga wada hadlaya, maxay tahay in laga wada hadlo. Wadahadaladii hore ee Somaliland iyo Soomaaliya wada galeen ee ka dhacay Ankara, Jabuuti iyo Imaaraadkaba, waxaa laga hadlay qodobo kalaa ka soo baxay oo aan ahayn arrintii masiiriga ahayd. Halkay tahay wadahadaladani hadday dib u bilaabmaan, mudane wasiir, adaan markale kaa bilaabaya in laga bilaabo?
Ma aha uun ma ka soo baxaya, waa inuu ka soo baxaa. Hadilmiye muxuu ahaa, waxaa loo wada hadlayaaba waxa weeyaan laba wadan oo 60kii isu tegey weeyaan, Somaliland iyo Soomaaliya.
Haddii aynan ku kalsoonayn in ay wada hadalku inuu ku dambayn doono in maxaan idhahdaa inaku aynu yeelanno go'aanka maxaan taqriir masiirkeenna, amba inaanay ka soo baxaynin maxaan idhahdaa xornimadeenna iyo gooniisutaaggeennu, dabcan dee maynaan galleen.
Wada hadlayo 6 sano ahayd 2012 ilaa maanta in lagu wada hadlayay saaxad bilaasiidhi wala ah, sida uu sheegay wasiirku, oo ahayd aanay cidi dhexdhexaadinayn, ay wada hadlayeen uun wasiiro Soomaaliya oo leh Somaliland waa naga mid iyo Somaliland oo leh Soomaaliya kama mid nihin, labadaas unbaa wada hadlayay. Su-aasheedu waxay tahay markaa haddaba wasiir, hadday xaaladdu sidaa tahay, wasiirkaana ku socotaa, suurtagal ma tahay in mar labaad 5 sannadoodoo dambe aad wada hadashaan Soomaaliya wasiirro ka socda, idinka oo ajandaha uun soo saaray ama sidhiwalo leh ama bila ajandaah oo labada mid maqan yahay?
Waa tahay.
Halkaynu ka bilaabanayna waxa weeye, number one, waa inaynu isla qaadanaa Soomaaliya inaanay xukuminta aniga. Number one, Soomaaliya inaanan gobol ka mid ahayn horta waa inaynu isla qaadanaa. Haddii taa aan la isla qaadan, anu waxaan filayaa inay mashkilad keenayso. Siyaabaha laysu sirayaan ku sheegaya. Iminka shirarkaas waxaa hogaaminayay wasiir khaarijigana inta badan hogaaminaya ama wasiirka madaxtooyada saad sheegtayba. Iyagana waxaa hogaaminaya mar kasta wasiirka daakhiliga. Macnaha ka dambeeya waxay innaga macnay noo samaynaysa wasiirka khaarijiga ayaa hogaaminayo. Waxaynu doonaynaa dee ictiraaf baynu doonaynaayo, adduunyadii baynu tusaynaa in aynu doonayno in layna ictiraafo, recognition aynu.
Marka labada dowladood la isugu yimaado, dowladda Xamar ee Farmaajo jooga awoodu ma leh mid sharci iyo mid siyaasadeed toona inay Somaliland ictiraafto. Dib lagu soo dhawaado, gebigiisa waxaa lagu ilaaliyaa meel yar baa lagu ilaaliyaa, wuuna ogyahay in 300 oo qof doorteen. Marka Somaliland kuma odhan karo waanu ku ictiraafnay. Marka haddaynu Farmaajo ka raadinayna ictiraaf, dee inama siinayo, waanu ina siin karinba, gacantaanu ku haynin. Marka horta halkaasuu ku fashilmaya wadahadalku haddaynu soo dhawaano.
Noqonaysaa Somaliland sideedaba in ay mar walba ahayd dowlad madax bannaan oo madax bannaanidii ay kula mid kaloo madax bannaan kula midoobaysay ay qaladaad weyni ka dhaceen. Hase ahaatee qaanuunka baarlamaanka laga sameeyey Aadan Cadde uu saxeexay berigaas unbaa in midnimo ay timi la sheegay. Dastuurkii sanduuqii madoobaan iyo sanduuqii caddaana uu ka dambeeyo waa la diiday.
Waa tahay.
Marka ilaa maantada aynu hadlayno, Nuuraddiin, Somaliland maxay kala hadlaysaa Soomaaliya marka la yidhaaho aqoon?
Waa inoo dambaynaysaa.
Horta South Sudan iyo Sudan markay kala go'ayeen anigu waan joogay. Dee process bay mareen. Runtii processkay mareenna wuxuu ahaa dee referendum bay mareen oo petition bay mareen oo process baan international communityguna dee way dhexdhexaadinayeen. Runtii markay dee shuruudihii buuxiyeen ayay loo ogolaaday inay go'aan, iyadoo ay international communityga iyo maxay tahay qoladii daneeyaashaaba ay runtii ay support garinayeen.
Waa in caalamku uu taageero inay wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya si ay meel u dhigaan cilaaqaadkooda mustaqbaliga. Hortaas be.
Waa tahay.
Waxaynu rajaynaynaana in wada hadalkan ay ka dhashaan marka dambe inaynu meel isla dhigno arrinkaas oo ah inaynu ku qancinno dowladda Soomaaliya in iyada laftigeeda dani ugu jirto, gobolkana dani ugu jirto, caalamkana dani ugu jirto, inaynu noqonno laba dal oo maxaan idhahdaa labaduba ay xor yihiin.
Haddii ay dhacdo in layna dhexdhexaadiyo oo adduunku ina dhexdhexaadiyo, iyaguna meel istaagaan, inaguna meel istaagno, oo midnimadiina miiska lasoo dhigo, gooni istaaggiina miiska lasoo dhigo, siyaabo kale oo loo kala bixi karaa ma jirtaa?